Shalay toolo Jimco ahayd waxaa shir ka dhacay guriga Xirsi. Waxaa halkaa ku wada galay Maxamed Kaahin Axmed iyo Xinif iyo ninka la Cabdicasiis Maxamed Samaale. Shirkii saaka aad maqasheen shalay baa halkaa lagu soo go'aamiyey. Labadaa nina Maxamed Abakar, ninkaa Muuse Abokor buu horta heshiiyey. Shirkii saaka dhaca horta intaas ku saabsan in xusbiga Kaah foostada lagu riixo. Xusbigii Kulmiye waad arkayseen, golihiisii dhexa waa hadlay, tubtii waddada sharcigaa la qaaday. Hoggaankii sare maadaamuu xilkii lumiyey, warqaddiina ka jawaabi waayey, waxay taladu ku soo wareegtay gacanta guddoomiyaha golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye oo ah ninkaa Wadka la dhaha, magaciisuna waa Wadka hadda la socda. Isagaa shirkii inoo qabanaya, isagaa inoo sheegaya muddada, isagaa guddidii qabaqaabada magacaabaya. Halkaas arrintu fadhiisanaysaa, meel ku qortay imikaba. Nimankaa wakhtigoodu dhacay ee wax ka soo baxmo inta aan lahayn, hebel waanu ka joojinay shaqadii, hebel waanu ka cadhinay mooyaane. Waxaan arkayay qoraalka ninka loo magacaabay xoghayaha waxaan idin baraya, waa ninkii uu feedhay Maxamed Khadar baarlamaanka dhexdiisa. Ninku horta waa ninkaas, ninkaa la yidhahda Cabdiraxmaan Soltelkana saaka jaa'isad baan siiyey. Foosto walba cid buu ku riixa, isagoo xagga dambe iska fadhiistay. Saaka isagaa lala doonaya inuu noqdo guddoomiyaha golaha dhexe. Dhag aayar buu isdhaafiyey, wuxuu yidhi mayna ee Xirsi. Maalintii hore Muuse Biixi ninkii u jawaabi lahaa isagaa la dooni noqdo, mayana ee Cabdicasiis Samaale. Labadaa foosto isagaa isdhaafiyey. Anigu aqli badan waa raggiidkii la sheegayay. Dee waxaan arkaya oo kale wasiirkii cadaaladda oo isaguna taageeradda Dhuux Baraan. Mar hadduu ninkii noogu sarreeyey cadaaladda aynu u doorannaba uu taageeray, war dee reer Garxajisoo buuqay naga joojiya. Labaad ninkan waa suldaan iyo boqor bay kala yihiin, labada magacna inaysan ka qaldamin. Waxa uu taageeray ninka cadaaladda aynu u dhiibanay ee noogu sarreeyaana, dee haynu falow garayno, aynu ku dhaqanno. Waa istaaratu. Mar hadduu wasiirka dhammaa cadaaladda ku dhawaaqa arrintaas, war waa taa Baytalqasiidkuna saaka nimankii hadlayay ee xusbiyada magacyadooda sheeganayena xusbiga Kaas sidii laysugu tegi lahaabay xiduu falowgeed. Ilaahu naga nabadgel baa leen. Muuse Abukar Maxamed Abubakar Sirdiye waa Ruush oo kale. Horta baasha halkaasay fadhidaa, laakiinse xafiis cusub baa loo baahan yahay oo lagu shaqeeyo. Xafiiskii hore ee uu sheegay inanka Dhukur la yidhahda xusbiga Waddani ku jira ee muxuu ahaayey gudoomiye ku-xigeenka ahi luuqluuqa ku yaalla xusbigaa, waa in xafiiskaa laga guuro. Guddoomiyaha golaha dhexe waxaa leenahay xafiis cusub, qalab cusub, warqado cusub, shaambado cusub la kaale. Dowladdana waxaa leenahay nimankaas waa kumeel gaadha, ka joojiya shirarka. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha golaha dhexe waa in loo hoggaansamo. Xaqiiqatan ayaamo badan baan sugaynaa intaa. Inna lillahi wa inna raajicuun. Sanad iyo waxay nagu qaadatay waxoogaa inaan maqalna Maxamed Kaahino suuqa iska lugeynay kelid iyo shacaba iyo ninkii Sabaala oo daba socda uu leeyahay adaa ilugooy.